بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Cumdat Alaxkaam ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay caawa casharkeen uu ka bilaabanaya kitaabka aan haysto xadiidkeena 86aad. Nuskhada aada haysataan waa xadiidka 111aad. Mualifkeen wuxuu leeyahay: can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi ida iftataxa asalaata. Can Cabdillaahi ibni Cumara, waxaa laga warinaya xadiidkan Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigiyo aabihiisa, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood markii salaada uu xiranayo, xadwa mankibayhi labadiisa garbood ku aadankooda, ida iftataxa markii uu furfuranayo asalaata salaada, wa idaa goortii kabbara oo haddana uu u takbiirsanayo lirukuuci rukuucdana gacmaha haddana kor u qaadi jiray. Wa idaa rafaca markii uu ka soo qaadayo ama uu ka soo laabanayo ra'sahu madaxiisana min arukuuci, rukuucda markuu ka soo laabanayona gacmihiisa kor u qaadi jiray. Rafacahumaa kor ayuu usoo qaadi jiray labada gacmood, kadaalika sidaas oo kale. Wa qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: samica allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa wuuna ka ajiibaa, liman qofkii xamidahu ilaahi subxaanahu wa tacaala ku mahdiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahdinta. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yafcalu mid aan sameynin daalika arrinkaas oo gacmaha kor loo qaadayo fi sujuudi, sujuuda markii uu kasoo laabanayo, markii uu sujuudayo ama sujuuda dhexdeeda. Xadiidkan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi, labadiis gacmood. Waxaa laga hadlayaa takbiiratulixraamka. Nabiga markuu salaada uu xiranayo, Allahu akbar markuu leeyahay, labadiisa gacmood wuxuu ku aadin jiray xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadankooda. Dhegahan waa lagu aadin karaa, faraha caaradooda ama luuftooda, laakiin nabiga sidaan uu dhihi jiray, garbihiisa uu ku aadin jiray, kadib ayuu salaada uu xirin jiray. Marka yarfacu kor ayuu u qaadi jiray yadayhi labadiis gacmood xadwa mankibayhi labadiis garbood ku aadankooda, idaa iftataxa salaata, salaada markii uu furfuranayo, yani uu xiranayo. Wa idaa kabara, sidoo kale markii uu u takbiirsanayo lirukuuci, rukuucdana kor u qaadi jiray. Tusaale ahaan qofka salaad ayuu ku jiraa, wuu xirtay, qur-aanka ayuu akhriyey, kadib wuxuu rabaa inuu rukuuco. Nabigu wuxuu dhihi jiray Allahu akbar, kadibna rukuucda ayuu aadi jiray. Wa idaa rafaca markii kor uu usoo qaadayo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda markuu uu kasoo laabana nabiga labadiis gacmood haddana kor uu qaadi jiray. Markuu dhahay samica allahu liman xamida, rafacahumaa kadalika wa qaala wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu mid aan sameynin dalika arrinkaas fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda nebiga ma sameyn jirin. Qofku wuu fadhiyaa, marku uu sujuud uu ku laabanayo Allahu akbar muu dhihi jiri, laakiin gacmaha nabiga ma qaadi jirin ayuu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan ama canhumaa, Allah ka raali noqday asiga aabihiisa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: umirtu waxaa lii amray ama waxaa lii faray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood dushooda inaan ku sujuudo. Riwaayo kale.
Calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood inaan dushooda aan ku sujuudo ayaa lii amray, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda amartayna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cala aljabhati, wejiga dushiisa inaan ku sujuudo. Halkaana jabhada la yidhaahdaa, halkaan meesha sujuuda la dhigaayo. Wa ashaara, wuu ishaaray saxaabiga, biyadihi, gacantiisa, ilaa anfihi, ilaa sankiisa laga gaarayo. Bimacnaa nebigu wuxuu dhigi jiray halkaan iyo halkaan ilaa sanka laga gaar. Sankana dhulka waa la dhigaa, sanka wuxuu la socdaa wejiga ayuu la socdaa. Walyadayni, labada gacmood, iyo warukbatayni, labada jilbood, iyo wa atraafi alqadamayni, labada lugood faraha caaradooda, labada lugood faraha caaradoodan qofki inuu dhulka uu dhigo. Marka dhulka uu dhigana, labada faraha caaradooda markuu dhigana, wuxuu u jeedanaa dhanka qiblada usii jeedinaya. Marka waa toddoba wey: wejiga iyo sanka isla socdo, labada gacmood, labada lugood iyo labada, maxaa la jiri, jilbood. Intaasba waa toddoba xubnood nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray inuu ku sujuudo. Dadka qaar markay ay sujuudayaan labada lugood kore u qaadaan, qofku wuu maqan yahayba, wuxuu ku sujuuday marka laba lugood danaa maqan. Waxaa la doonaya labada lugood inaad dhulka aad ku dhejisid ayaa la doonaya. Sankana waa inuu ku jiraa. Haddii wejiga aad saartid, ilaa sanka waa inaad saartaa. Dadka qaar wejiga bis ay ku sujuudaan, sankana way ka tagaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa qaama, markii uu istaago, ila salaada, salaada markii uu istaago uu xiran rabo. Xadiidka wuxuu ka sheekeyn uu ka hadli doonaa takbiiraat lintiqaal. Qofka markii uu salaad uu tukanayo, Allahu akbarta uu la imaanayo. Markaad salaad Allahu akbar, markaad rukuucis Allahu akbar, markaad kasoo laabanayso Allahu akbar, markaad sujuud aadays, takbiiraat lintiqaal ba la yihahdaa. Yacni Allahu akbarta oo lagu isugu gudbo ayuu ka hadli doonaa. Idaa qaama, markii uu istaago nabiga, ila salaadi, salaada markuu istaago, wuxuu ku furfurin jiray, uu dhihi jiray: yukabir, wuu takbiirsanayaa, Allahu akbar ayuu dhahayaa nabiga, xiina goortii yaquumu istaago. Bimacnaa nabiga salaada marka uu galaayo, markuu istaago, si fiican uu istaago, ayuu dhihi jiray Allahu akbar, markaasuu xiran jiray. Waxaa la diidaya qofka inuu yidhahdo salaadan tukanayo asagoo soo istaagay, intuusan si fiican u istaagay inuu dhaxdaba Allahu akbar uu kasii yidhaahdo. Maya, markaad istaagto, istoosisid, Allahu akbar tartiib u xiro. Marka yukabiru, wuu takbiirsan jiray, Allahu akbar ayuu dhihi jiray, xiina goortii yaquumu istaago, si fiican uu istaago nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas kadib haddana yukabiru, wuu takbiirsanayaa, xiina goortii yarkacu uu rukuucayo. Rukuucda markuu aadayana nabiga calayhi salaatu wasalaam Allahu akbar ayuu leeyahay, rukuucda ayuu aadaya. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu dhahayaa, waa markii rukuucda uu kasoo laabto: samica Allahu, Ilaahay wuu maqlayaa, liman qofka xamidahu, Ilaahay uu ku mahadiyo. Wuxuu ka tagay soo laabadka soo maa? Markii lasoo laabanayn haddana Allahu akbar ayaa la dhahaya. Xadiidkii horaa noo tilmaamay. Xiina goortii. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu dhahayaa: samica Allahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman qofka xamidahu, Ilaahay uu ku mahdiyo. Ilaahay wuu maqlaa, bimacnaa uu ka ajiibaya. Xiina goortii yarfacu, kor uu usoo qaadayo, sulbahu, dhabarkiisa, min alrakcati ay min alrukuuci, rukuucda markuu kasoo laabanayo. Rukuucda markuu kasoo laabto nabig samica Allahu liman xamida ayuu dhahaya. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa qaa'imun, asigoo istaagan: rabbanaa, rabbigeenow, laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu, mahad. Uma intaas kadib haddana yukabiru, wuu takbiirsanaya, Allahu akbar ayuu leeyahay, xiina goortii yahwi uu u hoobanayo, yani sujuudda markuu aadayana haddana nabigu wuu takbiirsanaya. Rukuucda ayuu kasoo laabtay, samic Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd ayuu dhahay. Wuxuu rabaa sujuudi inuu aado, haddana wuu takbiirsanaya, sujuud ayuu aadaya. Uma intaas kadib haddana yukabiru, wuu takbiirsanaya nabiga, xiina goortii yarfacu, kor usoo qaadaya, ra'sahu, madaxiisa, sujuud markuu kasoo qaadayana wuu takbiirsanaya. Uma intaas kadib haddana yukabir, wuu takbiirsanaya nabiga, xiina goortii yasjudu, uu sujuuda, sujuud markuu uu ku laabanayana sujuudda labaad haddana wuu takbiirsanaya.
Uma intaas kadib yukabiru, haddana wuu takbiirsanaya, xiina goortii yarfacu kor uu usoo qaadayo ra'sahu madaxiisa sujuud markuu haddana uu kasoo laabanay markii labaad. Hal rakac ayaa dhammaatay soo maa? Hal rakac dhan wey wuu sharxa nebiga. Uma intaas kadib yafcalu wuu samayn jiray nabiga daalika arrinkaas la soo sheegay fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, kullihaa dhammaanteed sidaas uu samayn jiray, xataa yaqdiyahaa, ilaa salaadii uu ka dhammeeyo nebiga. Waxaa soo haray wixii kala baaqi sooma. Wa yukabiru, nabigu takbiirsanayaa, xiina goortii haddana yaquumu istaagayo min athintayni, laba rakac marka uu ka istaagayo nabiga Allahu akbar ayuu leeyahay, bacda aljuluusi, fadhiga kadib. Bimacnaa wuxuu ka wadaa qofka laba rakac marka uu tukado wuxuu u fadhiisanaya ataxiyaad soomaa. Ataxiyaad marka aada dhamaysato haddana waa inaad istaagtaa salaadaha afarta ama salaada maqribka oo kale. Markii uu istaagayo nabiga wayukabiru, wuu takbiirsanayo, xiina yaquumu, markii uu ka istaagayo, min athintayni, labada rakac, markii ataxiyaadka uu dhammaysto, laba rakac uu tukado, ataxiyaad uu dhammaysto, uu ka istaagayo, Allahu akbar ayuu leeyahay, bacda aljuluusi, fadhiga kadib, bimacnaa fadhigi ataxiyaadka koowaad. Can Mutarif ibni Cabdillaahi, salaada iska fududahay sooma, in badana maalin walba tukanaa, ha salaada iska fududahay. Can Mutarif ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay ninkan: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ibnu Xuseynin, aniga iyo Cimraan ibnu Xusein ayaan tukanay, khalfa Caliyin ibni Abi Taalib, Cali ibni Abi Taalib gadaashiisa ayaanu ku tukanay, yani salaad ayaan ku xiranay. Cali ibni Abi Taalib ayaa imaam noo ahaa, gadaashiisa ayaan joognay, waan tukanay, waan ku xiranay. Fa kaana wuxuu ahaa Cali idaa sajada, markii uu sujuudayo, kabara, mid takbiirsada, Allahu akbar ayuu leeyahay, wuu sujuudaya. Wa idaa rafaca, markii uu kasoo qaado, ra'sahu, madaxiisa sujuudana, kabara, haddana wuu takbiirsanaya. Wa idaa goortii nahada uu istaago, haddana markii uu istaagayo, min arakacatayni, labada rakac markii uu tukaday uu ka istaagayana, kabara, haddana wuu takbiirsan jiray. Bimacnaa Cali ibn Abi Taalib markii uu sujuuda aada, Allahu akbar ayuu leeyahay, markii uu kasoo kacay, Allahu akbar, ataxiyaad ayuu galayba. Labada rakac haddana markii uu istaaga rabo, labada rakac dambe haddana uu takbiirsan jiray. Falamaa goortii qada uu dhameeyey Cali asalaata, salaadii markii uu dhameeyey ayaa akhada wuxuu qabtay, Mutarif ayaa hadlaayo, akhada wuxuu qabtay, akhada wuu qabtay, biyadii, labadeyda gacmood, Cimraan ibnu Xusein, Cimraan ibnu Xusein ayaa gacanteeda qabtay ama labadeeda gacmood ayuu qabtay. Fa qaala, wuxuu dhahay marka: qad dakaranii, wuxuu i xasuusiyey, haada kan oo Cali ah wuxuu i xasuusiyey salaata Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Muxamed sal allahu alayhi wasalam salaadiis ayuu i xasuusiyey. Aw qaala, wuxuu dhahay Cimraan: sallaa, wuu tujiyey, bina anaga, salaata Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Muxamed salaadiisa ayuuna tujiyey. Cali bin Abi Taalib waa saxaabi sooma, dee nebigu u yaqaana salaadiisa, u yaqaana qaabku u tukan jiray, qaabku u soomi jiray, wixii dhan buu yaqaana. Marka dadka marka uu tujiyey, Cimraan ibnu Xuseinna waa sidoo kale, isagana waa saxaabi. Marka Mutarif wuu la tukanaa, markuu dhahay, wuxuu ku dhahay: walla ninkan Cali ah salaadii nebiga ayuu isoo xasuusiyey. Can Bara ibni Caazibin radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala, wuxuu dhahay Bara: ramaqtu, waxaan u kuurgalay ama aan u dhabagalay. Ramaqtu wuxuu ka wadaa yani waxaan u fiirsaday. Qofka markii si aayar aad u fiirsato si fiican oo aada u dhabato oo aada meel ugu gembato, yani wuxuu ka wadaa nebiga salaadiisa si fiican ugu fiirsaday. Marka waxaa la yidhaha ramaqtu, waan u kuurgalay ama aan u dhabagalay. Ramaqtu, waan u kuurgalay, yani si fiican ayaan u daawaday ama aan u fiirsaday, asalaata, salaada, maca Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam la jirinkiisa. Yani nebiga markii salaada uu tujinayo si fiican ayaan u fiirsaday oo aan u kuurgalay, aan u daawaday. Fawajadtu, waxaan helay marka, qiyaamahu, nebiga istaagiisa salaada uu istaagayo, Allahu akbar markuu yidhaahdo salaada uu istaagan yahay, qiyaamahu, istaagiisa salaada markuu xirtay uu istaagay kow, iyo fa rakcatahu, iyo rukuucdiisa. Rakcatooda rakaca laga wado, rukuuc baa laga wadaa. Fa rakcatahu, iyo nabiga rukuuciisa, laba.
Iyo factidaalahu, iyo nabiga ekaanshihiis iyo istaagiisu istaagaya, bacda rukuucihi, bacda rukuuci, rukuuc markuu kasoo laabo, saddex. Fasajdatahu, iyo nabiga sujuudiisuu sujuudayo, afar. Iyo fajalsatahu, iyo fadhiisigiisa uu fadhiisanayo bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda, shan, soo ma? Iyo fasajdatahu, iyo sujuudiisa labaad, lix. Iyo fajalsatahu, iyo fadhiisigiisa uu fadhiisanayo, waa ataxiyaadka dambe wey, uu fadhiisanayo maa bayna tasliimi, inta udhexaysa salaam noqsashada oo nabiga salaada uu ka baxayo, iyo walinsiraaf, iyo ka bixitaanka uu ka baxayo masaajidka oo gurigiisa uu aadayaba, qariiban waa kuwa isku dhadhow, qariiban waa kuwa isu dhow oo min asawaa'i, haddana xagga sinaanta. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadihiis waxay ahaayeen kuwa isku dhadhow ay ahaayeen, rukuucdii, sujuudii iyo qur-aan akhrintii. Wa fii riwaayatin, warin kale Albukhaari usugnaateen, wuxuu leeyahay saxaabigan: maa khalaa, markii laga reebo alqiyaama, istaaga, oo nabiga markii Allahu akbar uu yihahdo uu istaago, qur-aan buu akrinaya, sooma? Ha, mararka qaar qur-aan Suurat Albaqra uu iska akrisanaya ama Nisaa ama qur-aan badan oo akrin jiray. Sidaa salaada fajirka aan soo sheegnay, wuxuu akrin jiray 60 aayadood ilaa 100 aayadood, sooma? Hadda 100 aayadood haddii loo taagnaay, 100 aayadood rukuuc ah ma la rukuucsanaan karaa? Maya. Marka maa khalaa, markii laga reebo alqiyaama, istaaga, kow, iyo walqucuuda, iyo fadhiga oo ataxiyaadka ah markii laga reebo, qariiban waa kuwa isu dhadhow, min asawaa, xagga sinaanta waa isku dhawaayeen. Bimacnaa axaadiistan waxay ka hadlayaan culimada ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa waxaad moodaa inta badan mid isku dhadhow, yacni salaada gudaheedaba haddii qiyaamka xoogo uu dheereeyo, rukuucda waxyar wuu dheereyn jiray, sujuudan sidoo kale wuu dheereyn jiray. Qofka waxaa laga yaabaa inuu kugu dheereeyo, maxaa lihi jiray, istaagii, rukuucdin waxyar uu kaaga dhiga, ama rukuucda inuu dheereeyo, sujuud waxyar uu ka dhiga, ama laba sujuudood midaa dheer midaa gaaban. Nebiga saas muusan ahayn. Nebiga haddii sujuudda hore uu dheereeyo, tan dambana uu dheereyn jiray, yani way isla ekaan jireen salaadihiisa, kuwa simana ahayn. Dadka qaar waxaad arkaysaa markuu uu galo, maxaa la jiray, qur-aanka ama salaada markuu galo, rakacda koowaad waxaa laga yaaba inuu birabinaas uu kuu tujiyo, rakacda labaad waduxaa uu kugu tujiyo. Teebaa dheer marka? Rakacda labaadaa dheer, sooma? Nebiga xoogaa waxaa laga rakacda koowaad inuu dheeray wax yar, rakacda labaadna wax yar uu gaabay, isku dhow yihiin ama ay siman yihiin. Laakiin midda koowaad inuu gaabay, midda labaad ay iska dheeraato ma samayn jiri. Yani salaadiisa isku mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Thaabit Albunani can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: inii aniga laa aaluu, kama gaabinaayo, an usallii, inaan idin tujiyo, bikum, idinka, kamaa sida kaana uu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii mid tujiyo, binaa, anaga. Saxaabigan Anas bni Malik ayaa dadkiisuu la hadlay, wuxuu ku leeyahay: aniga waan idin tujinayaa, haddana markaan idin tujinayo kama gaabinayo oo nuqsaan iyo dhimnaan lama imaanayo. Waxaan idin tujinaya siduu nebigu noo tujin jiray ayaan idin tujinaya. Qaala, wuxuu dhahay Thaabitun, Thaabit wuxuu dhahay marka, Thaabitka xadiidka warinayo wey, Thaabit baa wuxuu dhahay Anas marka dadkii wuu tujiyey, sooma? Wuxuu dhahay sidaa nebiga uu noo tujinaya ayaan idin tujinaya. Anas dadkii wuu tujiyey, Thaabitna wuu daawanay, wuu arkaayo. Thaabitkiyaa marka hadlaayo. Qaala, wuxuu dhahay Thaabitun, Thaabit wuxuu dhahay: fa kaana, wuxuu ahaa Anasun, Anas, yani markii uuna tujinayo Anas wuxuu ahaa yasnacu mid sameeyo shay-an, waxyaalo, wax buu samayn jiray, laa araakum, aanan idin arkaynin idinkana, tasnacuunahu, idinkoo samaynayo. Anas markuuna tujin jiray waxbuu samayn jiray, laakiin idinka ma samaysan, idinma arko. Kaana wuxuu ahaa Anas idaa rafaca, markii kor uu usoo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda markuu ka soo laabto, intasaba, wuu istaagi jiray, ama ha wuu istaagi jiray, qaa'iman, xaaliya mid taagan. Anas bin Malik markii rukuucda uu kasoo laabto uu yihi samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, horay sujuudda kama aadi jirin, cabaar ayuu istaagnaa jiray, xataa yaquula, ilaa uu dhaho, alqaa'ilu, mid hadlaayo ama wax dhahayaba, qad nasiya, war Anas wuuba iloobayo sujuuddii.
Anas wuu iloobay, bimacnaa cabaar ayuu taagnaa, rabbanaa walaka alxamdu xamdan, ducooyin ayuu akrinay, cabaar ayuu taagnaanaya. Waidaa rafaca, haddana markii kor usoo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asajdati, sujuuda, wuu sujuuday, haddana sujuud ayuu kor ugu soo qaaday, wuu fadhiistay, soo maha? Makatha, wuu nagaanayaa, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, alqaa'ilu, mid hadlaayo, qad nasiya, war wuu iloobay Anas sujuudii labaad. Sujuudda koowaad markuu kasoo ka wuu fadhiisanaya, duco u akhrisanaya, wuu ducaysanaya, si fiican u ducaysanaya, ilaa qofku uu yidhaahdo, warheedhe, Anas sujuudda labaad miyuu iloobay? Soo ma ha? Waxay ku tusinaysaa dadkii way u kaadin jireen. Adiga xoogaa markaa faatixada akhriso, xoogaa qunfa uu ku qabto ama xandhuuf aad laqays, mid baa iska soo boodayo, rabbi alcaalamiin ha ka tagto, ama inaad ilowdo kuu maleeya. Dadka degdegsiimaa ku furan, marka way u kaadin jireen. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: maa sallaytu, maanan tukanin, waraa'a imaamin, imaam gadaashiis maanan ku tukanin, qatu, weligayga, oo akhafa, ka fududeyn badan, salaadan, xagga salaad ahaanta, oo dadku u fududeynayo, uu u khafiifinayo, iyo walaa atama, iyo dhimaystirnaan badan maana arkin, salaadan, xagga salaad ahaan, min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka sal allahu alayh wasalam. Rasuulka salaadiisa haddii uu fududeeyena way dhimaystirnaa jirtay. Dadka nebiga salaada u fududeyn jiray, kuma dhibi jirin. Saas ay tahay, nebiga salaad wuxuu dadka tujin jiray oo dhammaystiran oo quman oo toosan oo arkaanteeda iyo sunnooyinkeeda waxay dhan lala yimaaday. Laakiin salaadtii la boobsay, qub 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 la yidhahdo, arkaantii laga tagay, nebiga muusan ahayn. Haddana nebiga wuxuu jeclaa dadka in salaada loo fududeeyo. Waatii uu dhihi jiray mararka qaar nebiga markii salaad uu galo, wuxuu maqlayaa, uu isleeyahay xoogaa dheeray, wuxuu arkayaa caruur oynayso, markaasuu khafiifin jiray, uu dhihi jiray hooyadooda inaan ku dhibaan diidaya, naxariistiisa. Marka dadka waxaa la doonaya salaad fudud inaad tujiso, wixiina aadan ka tagin, oo salaad dhamaystiran oo quman inaad la timaado. Can Abi Qalaabata Cabdillaahi bnu Zayd Aljarmi Albasri qaala, wuxuu dhahay ninkan taabici wey, jaa-anaa, waxaa noo yimaaday Malik ibn Alxuwayrith ayaa noo imaaday. Malik ibn Alxuwayrith waa saxaabi, radia allahu canhu ardaa. Maalik ayaa noo imaaday fii masjidina, masjidkeena, haadaa kan ah. Masjidka uu tilmaamay wuxuu ku yaala Basra, masaajid Basra ku yaalo ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Maalik ibnu Xuwayrith ayaa noo imaaday masaajidkeena kanana noo imaaday. Fa qaala, wuxuu dhahay Maaligna, wuxuu ka mid yahay xadiis laga warinayo dhalinyartii, ataynaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wanaxnu shababa mutaqaaribuun. Wuxuu ka mid yahay dhalinyartii nebiga intay u imaadeen oo ayagoo isku da-aad ah oo cumrigooda jinjin uu yahay, Maalik uu ku jiray, oo nebiga 20 habeen ay la joogeen, oo kadibna ay dhaheen nebiga wuxuu ogaaday ama u maleeyay inaan reerkeen aan u xiisnay. Kadib uu reerkii ayuuna weydiiyey, waan u sheegnay. Wuxuu nagu dhahay kadib: orda, reerihiin u laabta, dadkiina kheyrkiiyo diinta bara. Markii salaada la gaarana mid ka mid ah ha idin aadaamo, midkiina idinku weyna ha idin tujiyo. Maalik marka waa ninkaas wey, isagoo dhalinyaro ah oo yar ayuu nebigu u imaaday, diinku uu ka bartay. Fa qaala, wuxuu dhahay marka Maalik: innii aniga la usalli, waan idin tujinayaa, bikum, idinka, idinkaan idin tujinaya, wamaa uriidu, mana doonayo, asalaata, salaad, salaadna ma doonayo, bimacnaa salaad inaan tukado ma igama haysa, laakiin idinkaan idin tujinaya. Yacni wuxuu ka wadaa, yani salaad la igu leeyahay oo Ilaahay iga rabo ma jirto, laakiin salaadaan tukanaya keliya, waxaan rabaa idinka inaan wax idin baro. Qofka waxaa laga yaaba mararka qaar inuu yidhaahdo, war ardayda oo kale ama caruurta yar yar salaadan idin baraya, i daawada, kadibna salaada uu tukado, ayadoo waajibna aan laga rabin, sunnana aan laga rabin, inuu salaad uu tukado isagoo tusinayo ardaydiisa. Marka wamaa uriidu, mana doonayo, asalaata, salaad, bimacnaa salaad la igu leeyahay oo waajib ah ma jirto, idinku baan dartiina idin tukanaya. Mana noqoto shirka, ma noqotay, waa tacliim. Dadku markii wax la bara. Usalli, waan tukanayaa, kayfa, sida, ra'aytu, aan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi, yusalli, asigoo tukanayo. Markaan idin barayna salaadii nebigaan idin tukanayo, salaadii nebiga aan ka arkay. Wuxuu ku jiray xadiidka haddaan soo sheegnay, nebiga wuxuu ku dhahay: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Wuu ku jiray xadiidkaas waa ka mid ah, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka ninkan waa nin nabiga soo daawaday oo salaadiisu ka warhayay. Faqultu, waxaan dhahay, liabi Qilaabata, Abi Qilaaba ayaan ku dhahay. Waxaa hadlaayo raawiga xadiidka warinaya oo kale. Anaa Abi Qilaaba wuxuu la joogay ninkan la yidhaahdo Maalik, soo maha? Maalik wuu u tukaday, wuu tusiyay. Marka raawiga xadiidka Abi Qilaaban xadiidka uu kasii waramaya, sooma? Dad buu u sheegaya, arday buu u sheegaya. Marka dadka qofka raawiga warinaya ayaa haddana wuxuu bilaabay su-aal inuu weydiiye Abi Qilaaba. Faqultu, waxaan dhahay liabi Qilaabata, waxaan ku dhahay: kayfa, sidee, kaana uu ahaa, yusalli, mid u tukado, nebigu soo u tukan jiray? Qaala, wuxuu dhahay Abi Qilaaba: mithla salaati shaykhinaa, salaada sheekheena oo kale ayuu tukun jiray. Sheekhaasi waa kii? Haadaa kan. Wa kaana wuxuu ahaa sheekh, waan usoo laaban doonaa asigan. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yajlisu mid fadhiisto idaa rafaca, markii uu kor usoo qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuud markuu kasoo qaadayo, qabla an yanhada, intuusan u istaagin rakacda kale. Yacni nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa sujuuda kasoo laab, sooma? Allahu akbar ayuu dhahay, wuf intuusan istaagin oo rakacda kale u istaagin xooga ayuu fadhiisin jiray. Waa jalsat listiraaxa mid loo yaqaan. Xooga ayuu fadhin jiray, kadibna wuu istaagi jiray. Marka wa kaana wuxuu ahaa nabiga yajlisu mid fadhiisto waxyar idaa rafaca, markii uu kasoo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuuda, qabla an yanhada, intuusan istaagin xooga ayuu fadhiisin jiray. Waana qofka marka uu da uu gaaran xoogaa dee hore kama boodi karo, sooma? Dhalinyarta waxaa laga yaabaa inuu sujuud uu kasoo baxo, hore uu ka istaago, laakiin qofka xooga inuu fadhiyo u baahan yahay, uu gacmaha uu ku taagsado. Marka xooga jalsatul istiraaxa la yidhahda. Wuxuu yihi marka, qaala, wuxuu dhahay: mithla salaati shaykhina haada, salaada sheekheena oo kale, sheekheena oo kan ah. Qof buu tilmaamaya, sheekheena kan ah aada u jeeda, salaada uu na tujinayo oo kale ayuu tukaday. Mithla sheekhina hoos ayuu ku tilmaamay. Wuxuu dhahay araada bisheekhihim aw sheikhahum, wuxuu ka wadaa Abaa Burayda. Soo idin ma qoraayo? Ma qoraayo? Intaas idinkuma jirto? Wuu ku jira, wuu qoraaya. Soo ma qoraayo? Abaa Burayda ma qoraayo? Ken i ken hal mar kitaabka i ken. Inte mareysa xadiidkan akrinaynaa kan miya? Ha, waa kan uu qoraayo, araada sheikhahu bisheikhi.
Hoosaan ka fiirinaya.
Ha, xadiidka markaad ka baxdaan qabla an yanhada way ku xigtaa, soo ma? Ma aragteen hadda? Ha, way ku xigtaa. Marka markuu leeyahay mithla salaati sheikhina, salaad sheekheena salaadiis oo kale, haadaa kan ah, wuxuu yihi araada sheikhahum, yani wuxuu ula jeedaa Abaa Burayd, nin la yihahdo Abaa Burayd ayuu ka wadaa. Waa Camr ibn Abi Salamata Aljarmi, saasoo idin qoraa, sooma? Ani ima qorayo, laakiin kitaabka ima qoraya. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa Abu Burayda. Ninka marka Camr ibnu Salama waa saxaabi. Camr ibnu Salama la tilmaamayo oo sheekheena kan la leeyahay, sheekha la tilmaamayo waa sheekh saxaabi ah, waa saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la soo joogi jiray. Saxaabigan marka qisadiis waxay tahay, saxaabigan asagoo yar oo 6 sano ama 7 sano uu jiro ayaa nebiga wuxuu ka dhigay imaam. Saxaabigan qisadiis waxay ahayd, qur-aanku aada u yaqaanay. Meel buu joogay oo inta badan dadka biyo ay ka cabaan. Marka wuxuu arki jiray dadka intay soo baxaan, asaga nebiga muusan la joogin, magaalo kale uu joogay, dad oo wafdi ah oo nebigu u imaan jiray intay soo baxaan ay nebiga u imaadaan, nebigay casharo ka qaataan, qur-aanay ka qaataan, kadibna gurigiisa agtiisa ay maraan. Saxaabiga wuxuu sameyn jiray intuu soo baxo dadkii wax weydiin jiray. Marka qur-aankii ay soo barteen uu weydiinaya maalin walba, mar qur-aan isku aadisanaya, aayad, suurad, waxba isku aadisanaya. Qur-aan fara badan uu bartayba isagoo nabiga uusan arkinba, uusan la kulmin, qur-aan fara badan oo dadka uu ka qaatay uu bartay. Waana cunug yar, caruurta yar wixii loo sheegay ma iloowaan. Qur-aanka marka uu bartay, xoogo fiican uu bartay, ayaa maalin aabihiisu soo raacay. Marka nebigay u imaadeen asiga iyo dadkiisa dhanba. Nabiga markay u imaadeen sala allahu alayh wasalam, nabiga dadkii waxbuu u sheegay. Kadibna wafdigii aabihiisna uu ku jiro oo nabiga waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, salaada yaana tujinaay?" Weydiiyeen.
Nebigu wuxuu ku dhahay marka salaad waxaa idin tujinaayo qofkiina ugu qur-aan badan ha idin tujiyo. Dadkii way soo laabteen, reerkooda ay kusoo laabteen. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan asiga inuu reerka uu joogay, qaarna waxay tilmaamaan inuu la socday. Intaas kadib markii la isbaarbaaray oo imtixaan la qaaday, waxaa la ogaaday wiilkan yaroo 7da sano jiro ama 6da sano inuu qur-aanka ugu asaga uu yaqaanaba, asagaa xaafid ah, qur-aanka asaga ugu badan. Dadkii maxay sameynaya? Isagaa imaam laga dhigay. Marka waa ninka ugu horreeyey xilliga nebiga imaam laga dhigo oo haddana da-yar, 7 sano ama 6 sana la sheega inuu jiray, imaam baa laga dhigay. Imaam markii laga dhigay dadkuu tujinayo, marka dadku uu tujinayo wuxuu watay marka go, hal go wataa, hal go. Go-iina waa siduu tilmaamay axaadiis ay tilmaameen, waa go ciriiri ayuu ahaa. Marka uu xirto dabadiisaa feedmi jirtay, marka uu sujuudayo waa la arki jiray. Marka dadka marka uu tujinayo go wuu yar yahay, marka uu sujuudo cawradiisa banaanka ilaa dabadiisu ay qaawan tahay. Xeer dumarka ay ku dhaheen dumarka la tukun jiray, war imaamkiina dabadiisa hanaga qarsado, bal wax un u sameey. Cunug yar buu ahaa. Intaas kadib wuxuu yihi saxaabiga, xadiis uu tilmaamayo, maalin inta wixii intaas ka dambe waxaa loo soo goday marka go-a loo keenay, go' kale, ilaan waa imaam mugta dadka uu tujiyaa, mana laga maarmo. Haddana markuu sujuudana cawradiisu ay qaaban tahay, go' baa loo soo gaday, go' baa loo keenay. Wuxuu yihi maalinkaas go' ii soo gaday saan ugu farxay weligay maanan farxinba. Haddii dee nin qaaban ay imaam ah go' buu u baahan yahay, soo ma? Adigoo imaam ah qamiiskuu kaa dhama, haddii qamiis laguu soo gado waa bis. Marka sheekha la tilmaamay isagoo da-yar, 7 sana 6 san uu jiro ayuu imaam ahaa. Mar nin sidaas imaam u ah xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ugu yaraa xilligaas. Xilligan la tilmaama laleeyahay mithla salaati sheekhina haada la tilmaamay waa mar uu gaboobay, dee nabigu uu geeriyooday, ninka isagana da u gaaray. Nin 7 sano xilliga uu jiro imaam uu ahaa oo xilligii nebiga sooma yaqaano salaadii nebiga, ha ku filanba in la yidhaahdo mithla salaati sheekhina haada, sheekhan aada ujeeda salaadiis oo kale una tujiyey, bimacnaa sheekhan wuxuu tukadaa salaadii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka cunug yaruu ahaa xilliguu imaam uu ahaa. Marka waa ninkaas ninka la tilmaamayo, magaciisana waa Camr ibn Abi Salamata la yihahda, Abaa Burayda ayuu caan uu ku yahay. Markii dambena wuxuu uu usoo guuray Basre, reer Basre ayuu ahaa. Can Cabdillahi bni Malikin ibni Buxaynata radia allahu canhu. Cabdillahi ibnu Malik ayaa laga warinaya, ibni Buxaynata, Buxayna waa hooyadiisa. Cabdillaahi ibnu Malik ina Maalik ahaa, Maalik waa aabihiis, ibnu Buxaynata ina Buxayna ahaa, Buxayna waa hooyadiis, aabihiis hooyadiis laisku daray loogu abtiriyey. Ana nabiya, qofka waxaa la yidhaha hebel ina Moxamed, sooma aabihiisa loogu abtiriyaa inta badan, hooyada lama sheego. Laakiin ninka saxaabigan Cabdillaahi ina Maalik ah ibnu Buxaynata, Buxayna waa hooyadiis, hooyadiis aabihiisa laiskugu darayba asiga. Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, marka uu tukanayo nabiga oo uu rukuucsan yahay, waay salaada uu tukanayo uu rukuucsan yahay, faraja ama uu sujuudsan yahay labadaba, faraja wuu kala geyn jiray, bayna yadayhi labadiis gacmood ayuu kala geynaya, xataa yabduwa ilaa ay muuqato bayaadu ibtayhi, bayaadu ibtayhi, labadiis kilkil cadaantooda. Ibtayhi waa kilkilaha ama kilkisha. Nebigu marka uu tukanayo ama uu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay, gacmaha wuu kala geynaya. Riwaayadaha qaar le ay tilmaamaan waxarta yar ilaa ay mari karto, sooma xayawaanka yar ilaa uu mari wuu kala geynaya. Bimacna waxaa la diidayaa gacmaha inaad ku dhegsato sidii qof hurdo usocda oo kale, gacmahana aad fidsato, wixiina isku dhejiso, ada dhan neefta isku dhejiso lama rabo. Xoogaa iskala bixi, zaa-idna ha isku kala bixinin. Waxyaar intay gacanta ay la eg tahay halkaani halka waa inaad kala fogeysaa. Sujuudda markaas si fiican ay ku ayaad u sujuudeysaa. Can Abi Maslamata Saciid ibnu Yaziid qaala wuxuu dhahay: sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bin Malik, Anas bin Malik ayaa weydiiyey, radia allahu canhu ardaa, akaana miyuu ahaa annabiyu nebiga yusallii mid ku tukada fii naclayhi labadiis kabood? Nebiga kabihiisa miyuu ku tukan jiray? Qaala wuxuu dhahay: nacam, haa, nebiga kabihiisa ayuu ku tukan jiray. Qofka kabihiisa asalka waa kabihiisa inuu ku tukado hadduusan ku ogeen najaaso iyo haddii meesha firaash iyo maxaa la jiray roog uusan oolin. Asalka waa kabahaadaad ku tukanaysaa. Duur markaad joogtid kabaha iskaga tuko. Nabiga kabihiisa uu ku tukan jiray. Kabaha laakiin waa inay nadiif ay yihiin, daahir ay yihiin. Haddii aad aragto dadka inay kugu xooga ay leeyihin warkan waxaa ka khaldan, dhib malaha, iska siib, kabala-aan waad tukan kartaa.
Dadka qaar markaa kabaha adoo ku tukanaya si kale ku arkaanba, inaysan arki maqlina laga yaaba xadiidka nabiga inuu kabihiisa uu ku tukun jiray. Xoogaa markay ku maray inaad khaldan tahay. Sunnada nabiga in dadka la baro, inaad tiraahdo nabiga ku tukun jiray, soo maha, inay dadka ogaadaan.
Haddii qofku bilcaanta waxaa la yidhaha markay socdaan dhulkooda meel nijaasa marto, haddana carada waa daahirsanaa, kabaha carada ma daahirin?
Ha, way daahirsaa kabaha. Ha, haddii najaasa aad ku istaagto, laakiin cambaar haddana aad socoto, kabihii way nadiifay kuu noqonayan. Almuhim adiga kabahaaga inaadan najaasad aadan ku ogeyn. Hadday nadiifay ku markaad tukanaysa iska fiiri, meel inaad martaa laga yaabo, sooma? Iska fiiri. Hadhowna haddaad aragto inay nadiifay ku yihiin, ku tuko. Haddii najaasa aad ka dareentidna, iska bixi, wax dhib ma laha. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada salaada, walxaal huwa nabigana xaamilun uu yahay mid xambaarsan Umaamata, Umaama binta Zaynaba, Zaynab gabadheeda ahayd, binti Rasuulillahi. Zaynabna waa binti Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka gabadhiisa. Waliabilcaas, gabadhaasna waxaa dhalay ama ay usugnaatay liabilcaas ibnu Rabiic ibni Cabdishamsi. Fa idaa goortii nabiga sajada uu sujuudo, wadacaha wuu dhigi jiray gabadha. Waidaa qaama, markii uu istaago salaada oo rukuucdii sujuud uu kasoo istaagan, xamalaha wuu xambaari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan markii salaada uu tukanayo, Umaama ayuu xambaari jiray. Umaama gabadhiisaa dhashay, Zaynab ayaa dhashay. Sida Xasan iyo Xuseen yaa dhalay? Faatima, sooma? Nabiga abuu uu yahay. Marka Xasan iyo Xuseen waxaa aabu ah Cali ibn Abi Taalib, hooyaduna waa Faatima, nabigana wuxuu u yahay awow. Gabadhan Umaama waxaa dhashay Zaynab binti Rasuulillaah, nabiga gabadhiisaa dhashay. Aabaheedana waa Abilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams, ninkaas ayaa dhalay gabadha. Nabiga awow u ahaa. Marka markuu salaada uu tukanayo, nabiga uu xambaari jiray. Salaada u kacay, uu xambaarsan yahay. Markii marka uu sujuuday, uu iska dhigaya, uu sujuudiisu dhamaysanaya. Haddii markuusuu istaagay, uu soo xambaaraya. Dhib ma lahan, caruurteer waad xambaari kartaa, laakiin salaada isan kaa mashquulinin. Adoo salaada tukanaya inaad xambaarto uniga marka uu yaryahay, inta haddaad ku qabato, saa waa iska dhigi karta, inta uu kuu saaran yahay waad xambaarsan karta, dhib ma laha. Haddii asiga dhabarka uu kaa fuulano, adagoo sujuuday, unigi intuu kaa fuulay, keliya qabo, madaxaada u haysta, sooma? Salaada iska sii wado, ha iska saarnaad. Hadhow markii rukuucda la gaariyo uusan dhicina, qabo oo diji. Ana haddaad rukuucda uu dhacaya, sooma? Qabo, diji, wax dhib ma lahan. Intaas nabiga ayaa sameeyey sal Allahu alayh wasalam. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Marka caruurtaas hadday kuu timaado, dhabarka ay kaa fushay, kuusoo dhawaadaan, waxba dharbaaxa ku qabanin. Ha, nabigaa samayn jiri, wax dhib ma laha. Radia allahu canhu can nabiyi, nabiga sal allahu alayh wasalam ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu dhahay nabiga: ictadiluu, ekaada oo ku nagaada, fi sujuudi, sujuuda ku nagaada. Markaad sujuudaan, sujuud cabaar ku haayo, duceysta oo ku nagaada. Yacni qofka waxaa la diidaya inuu tusiyo oo saan uu ku qabto kasoo qaala. Ku nagaada oo cabaar sujuudsanaada. Walaa yabsut, yuusan fidsinin, axadukum midkiina, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuusan fidsinin, imbisaat alkalbi, sida eyga uu u fidsadoo kale. Waa soo mara, sooma? Laba dhudhun waxaa la diidaya markaad sujuudays inaad dhulka saan u dhigto, kadibna saan u sujuudo. Labadii marka dhudhun halkay yaalaan? Dhulkay kuu yaalaan. Eygaa saas u fadhiisiiyo dugaag. Waxaa la doonaya marka inaad kala qaadid ilaa kilkishaada ay muuqato. Haddii de qof uu meesha uu joogana, tartiib aayar. Adii qofka labada dhinac dadka kaa jiro ha ciriirinin, tartiib, waxa ay aadan ku dhibeynin sameey. Dadka qaar gacantuu kala tuuranaya, wuxuu leeyahay nebigaa maqlay bayaada ibleehi, labadii qof oo dhinacyada ka jirta dhibayba qabaanba, soo ma? Qofka dadka inuu dhibi lama rabo. Baabu wujuubi tumaaniyati fi rukuuci wasujuudi. Baabun wuxuu u baabaysta haddana wujuubi tumaaniya, ku xasiloosho in lagu xasilo waajibnimadeeda, fi rukuuci, rukuucda in lagu xasilo, iyo wasujuudi, sujuuda. Wuxuu ka wadaa mualifkeena qofka markii atumaniya waxaa la yidhaha waa ku xasilida. Markaad rukuucdo, abaar inaad rukuucsanaad aad ku xasisho oo ducada la akhrisana aad akhrisato, iyo markaad sujuudaysana sujuud abaar inaad ku xasisho oo yacni wixii buubsisaysan ka ahayn, qob qab qob qob aadan ka siinin. Marka baabu wujuubi tuma'niya, ku xasilidii waajibnimadeeda ayuu u baabaysay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo, Iyo wasujuud iyo sujuuda. Qofka markuu sujuuda ambaar inuu ku hayal rabaa wixii inay is dhamaystirnaadaan. Can Abi Hurayrata wuxuu ka sheekeyn doonaa ama uu keenay xadiidkii almusiiu salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Nin baa nebiga masjidka ku jiro usoo galay, ninkii tukasho bilaabay, salaadiis ayuu ku ciyaaray ama uu xumeeyey, ayadoo daacadnimaysa ay ka tahay oo dee aqoon muusan u lahayn. Kadib nebigaa u saxaayo. Can Abi Hurayrata, marka xadiidku wuxuu caan uu ku yahay almusiiu salaatahu, ninka salaadiis xumeeyey. Haddaa maqsho waa xadiidka. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra lagu warinaya, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masjidkiisa ayuu soo galay. Nebiga masjidka ayuu iska soo galay, meeluu iska fadhiistay. Fa dakhala, waxaa soo galay masjidkii, rajulu, nin baa soo galay, nin kale haddan masjidka iska soo galay. Fa sallaa, ninkii kadib wuu tukaday. Nebigana meel ayuu fadhiyaa, ninkii ayuu iska uu fiirsanaya, wuu daawanaya. Fa sallaa, ninkii wuu tukaday. Uma intaas kadib markii salaantii uu dhamaystay, salaadii uu dhammaystay ninkii, jaa-a, wuu yimid, nebiga ayuu u imaaday. Fasallama, wuu salaamay, cala nabiy, nebiga uu salaamay. Asalaamu calaykum, rasuulka Ilaahayow. Nebiga riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan salaantii ayuu ka ridiyey, wacalaykum assalaam ayuu dhahay, laakiin riwaayadan maysan tilmaamin, sababtoo qofka hadduu ku salaamo inaad u jawaabto waa waajib. Nabigan dadku u jawaabi jiray. Salaantii uu salaamay ayuu ka ridiyey, nebigu u jawaabay. Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu intaas kadib: irjic, laabo niyow, noqo, fasalli, tuko, fa innaka adiga lam tusalli, waxba maadan tukanin. Waxaad tukatay salaad maahe, ni hora tuko, salaada ku laabo, salaada tuko. Ninkii wuu tukaday, laakiin salaad fiican muusan tukanin, yani salaad sax ah. Farajaca, ninkii wuu laabtay, maba doodinba, maxaa salaadii kaa galay iyo maxaa adiga maba dhihinba. Farajaca, ninkii wuu laabtay. Fasallaa, haddana wuu tukaday, kamaa sallaa, sidii horey usoo tukaday unba usoo tukaday. Wuu laabtay, sidii unba usoo tukaday, nebiguna wuu daawanaya. Uma intaas kadib haddana jaa, wuu yimid, nebigu uu imaaday. Fasallama, wuu salaamay, cala nabiy, nebiga sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, adiga maadan tukan, ordan tuko, salaada ku laabo. Halaathan, saddex jeer buu ku celceliyey. Ninkiin uu soo tukada, wuu soo laabtaa, nebigana ku celiyaa. Fa qaala, intaas kadib markii saddexaad ninkii wuxuu dhahay: waladii, allihii ayaan ku dhaartay, bacahaka, adigu kusoo diray, bilxaqi, xaq kugu soo diray, maa uxsinu, ma hagaajin karo, rasuulka Ilaahayow, hayrahu, intan aan sameey waxaan ahayn aan hagaajin karo ma jirto. Rasuulka Ilahi, waa intaasaan aqaanaa, waxaan saddex jeer aan ugu laabtay aan usoo sameeyey intaan baan garanaya, wax kale ma aqaano. Ee facallimnii, ibar. Soo nidaam sooma, ixtiraam, qadarin. Laabalir wuu laabtay, laabalir wuu laabtay, saddex jeer markuu laabtay wuxuu rasuulka Ilahi: ibar, ma aqaane. Ha, laakiin qof kale hadduu ahaan lahay ka waran, Soomaaliya hadduu ahaan lahay, hor naga tagniyo, masaajidka ka bixi lahaa. Sooma saddex jeer laabo laabo nagu ciyaara, Soomaali madax adeegeed. Fa qaala, wuxuu dhahay marka nebiga sala allahu alayhi wasalam: idaa qumta, niyow markaad istaagto, horta salaada u istaagto, ilaa salaada, salaada, fakabir, horta takbiirso. Salaada markaad u istaagto, Allahu akbar dheh marka koowaad, sababtoo salaada waxaa lagu galaa takbiirta, takbiir la-aan salaad ma ansaxayso. Ha, dadka qaar waxaad arkaysaa rukuucday kasoo gaareen, imaamka oo rukuucsan wuu soo ordaayaa, Allahu akbar, wuu rukuucayba, Allahu akbar. Marka takbiirta ma takbiirat alixraama ma takbiirta rukuucda? Waate waa rukuucda sooma? Takbiirat ixraam uu ka tagay qofkaan, ilan waad imaatay, imaamkii wuu rukuucay, waxaa isleeyahay usan soo laabanin, Allahu akbar, waaba rukuucdayba. Ada takbiirat rukuuca la imaatay, laakiin takbiirat lixraam ma taalo meesha, salaadii ma gashay marka mabaadan galinba. Waa inaad tidhahda Allahu akbar, kadibna Allahu akbar aad rukuucda. Haddii aadan ka gaarin imaamku uu soo laabto, dhib ma laha, salaada waxay kaa tagay soo dhamaystir. Laakiin adigoo gale Allahu akbar isku bixis, laba Allahu akbara xal ka dhigtay, marka wixii salaad maadan xirin, weli banaankaa taagan tahay, maaqun baad u daalan tahay. Marka idaa qumta, markaad istaagto, ilaa salaada, salaada horta fakabir, ku horta istaag.
Nabiga sal slam mar walbo safka hore muu fadhi jiray masjidka markuu joogo?
Maxaa tiri?
Nabiga sal slam mar walbo masjid ku jiriyo safka hore muu fadhi jiray?
Nabiga asaa imaam ahay, ha, imaam buu ahaa.
Hadduu salaad tujinaya le mise hadduu tujinaya xitaa? Hadduu fadhiya xataa qiblada markaas u jeesaa mise saan oo kale?
Yani salaad
Ninka oo salaada oo ka saxaya.
Maya, qasab maaha qiblada uma jeeda mar walba. Ha, qasab maaha. Asxaabtiis mar walba sida loo fadhiya ayaa muhiim ah. Sida loo fadhiya, meesha uu kasoo gaaro fadhiga markii la fadhiyo, meeshii la soo gaaro uu ka fadhiisan jiray. Marka qiblada mar walba uma jeesan jireen, qasabna ma aha. Sidaa ninka masaajidka intuu soo galay oo gees uu ku kaadin jiray, reer baadiya waan soo marna, sooma? Anigu masaajidku iska fadhiya, laakiin qiblada ma usii jeeda dhan ma usii, Allahu aclam, laakiin qasab maaha mar walba inaad qiblada usii jeedo, qasab maaha. Laakiin sidaa fiican inaad iskaga jeesato. Soomaali markay Qur-aan qofka la saaro wuxuu leeyahay qiblada ujeediya, sooma? Qibladaan ujeesan, qiblada ujee, qasab maaha qiblada inaad ujeesatid. Meesha hartaa fadhiisan kartaa, Qur-aanka Ilaah uu ka aqbalaha. Meel ay kusoo aroorto malaha qasab qiblada ujeeso. Marka idaa qumta, markaad istaagto, ila salaati, salaada, fakabir, takbiirso, Allahu akbar dheh kow. Uma intaas kadib iqra, akri, maa tayasara, waxaa fudud, macaka, la jirinka, min alqur'aani, Qur-aanka intaad taqaano oo kuu fudud akri kadib. Uma arkac, intaas kadib haddana rukuuc. Nabiga muusan tilmaamay Suurat Alfaatixa, sooma? Maa tayasara macaka min alqur'aan, Suurat Alfaatixa way soo gelaysaa. Suurat Alfaatixa qofkii inuu akriyo waa waajib. Xadiid kalaa tilmaamay laa salaata, way noo imaan doontaa. Laa salaata, baab lqiraa'ati fi salaa ayay noogu imaan doontaa. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaab. Marka salaada Suurat Alfaatixa in la akriyo waa waajib, waa qasab. Qofkaan akrinin salaad uma jirto. Uma arkac, intaas kadib rukuuc. Markaad rukuucdidna rukuucsanaaw, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican xaala aad tahay ma sujuudsan. Markaad rukuucdo, Allahu akbar aad tidhaahdo, rukuucda ku xasil, cabaar ku haay, hore ha ka soo laabanin. Xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, raakican xaala aad tahay mid rukuucsan, xoogaa ku haay. Haye, uma arfac, kadibna kor usoo qaad madaxaada, xataa tactadila, ilaa aad ekaatid, qaa'iman xaala aad tahay mid taagan. Markaad soo laabatidna xoogo istaag ilaa xubnahaaga ay toosaan. Uma intaas kadib usjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad xasisho, saajidan xaala aad tahay mid sujuudsan, sujuudana ku xasil haddana. Uma arfac, kadibna kor usoo qaad, xataa tatma'ina, ilaa aad xasishid, jaalisan xaala aad tahay mid fadhiya. Markii aad haddana sujuud aad kasoo laabato, xoogaa fadhiiso, tartiib, ha boobsin. Wafcal, samey, daalika, sidaas, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Hal rakac ayuu baray, sooma? Salaada sidaas samey. Marka ninka waxaa laga qaanaa salaadiisa inuu boobsin jiray iyo wuxuu akriyay, wixii dhan inuu isku dardaray. Nabigu wuxuu lehay: "Salli fa innaka, irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Marka qof hadduu ku yidhaahdo: "Niyo, waxaad tukatay salaad ma ahane, iska hagaaji," haddii aadan ogeyn waxaa kaa khaldan, waxaad tidhahda: "Niyo, iisax, maxaa iga khaldan, ii sheeg." Kadib marka uu kuu sheego, kadibna wax hadday kaa khaldin aada aragto, ku laabo salaada, iska hagaaji, ama mar labaad aad soo laabanaysa hagaaji. Qof waxaad arkaysaa salaada uu ku ciyaaray, waxbaa ka khaldan, waad u sheegto hada: "Niyo, salaada sidaas sidaas aa samayso waa khalad." Waxaa laga arkaan dhan, rugna dhan inuu ka tagayba. Haye, shukran uu ku leeyahay, wuuba istaagay, masaajidka ka baxayba. Wixii salaad ma uusan hagaajin, uu iska baxay, ninka danihiisa u raacdayba. Marka dhib badan tahay. Baabu lqiraa'ati fi salaa. Baabun wuxuu u baabaystay alqiraa, baabu lqiraa'ati, akrinta ayuu u baabaystay, oo fi salaati, salaada dhexdeeda lagu akriyo. Salaada qofku markuu uu galana waxbaa la akriya, qur-aana la akriya, adkaara la akriya, ducooyin baa la akriya. Waxyaalaha qofku markii salaada uu galo uu akrisana ayuu u baabaystay. Alqiraa'atu waa akrinta, fi salaadi, salaada dhexdeeda wax la akrinaayo. Can Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu dhahay: laa salaada, salaad uma jirto, liman qof lam yaqra' aan akhrinin, bifaatixati lkitaabi, kitaabka furfurashadiisa, bimacnaa Suurat lfaatixa. Qofkaan Suuratulfaatixa akhrinin salaad uma jirto ayuu leey nabiga calayhi salatu slam, kama ansaxayso. Can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu canhu. Marka akhrinta kuwaad ugu horeyso qofka waajib ay ku tahay waa Suurat Alfaatixa, laakiin Suurat Alfaatixa waa laga horeeya, sooma? Waxaa ka horeysa ducaaul istiftaax, allahuma baacid bayni wa bayna khataaya, aan soo marnay. Can Abi Qataadata Alansaari radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, kaana wuxuu ahaa, xadiidka nusakh riwaayadiis way iskhilaafsan yihiin, midda ii qoran iyo midda idinka idin qoranta xooga waa isdawmarsan yihiin, laakiin waan akrinaya dhammaantiisa. Can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra'u mid akhriyo, fi rakcatayni, labada rakac, aluulayeyni ugu horeyso, labada rakac ugu horeyso oo min salaati duhri, salaada duhur ah, salaada duhur ka ahaatay.
Wuxuu akrin jiray bifaatixati lkitaabi, suurat lfaatixa ayuu akrin jiray, iyo wa suuratayn, iyo laba suuradood. Labada ragca ugu horeyso qofku wuxuu akrinayaa suurat lfaatixa kow iyo suurad kale ama aayado kale, qur-aan kale ku daraya labada ragca ugu horeyso. Yutawilu, nabiguu dheereyn jiray, fi luulaa, mid ugu horeyso xoogo ayuu dheereynayaa. Wa yuqasir, wuu gaabinayaa, fi thaaniyati, midda labaadna xoogo nabig gaabin jiray. Yacni salaada rakacda ugu horeyso nabigu wuxuu akrinayaa faatixada, soo ma? Kadib wuxuu akrinayaa waduhaa. Tan labaadna haddana wuxuu akrinayaa suuratulfaatixa, wuxuu akrinayaa birabinaas iyo birabilfalaq iyo ade aayad ama suurad ka gaaban suuraddii hore ayuu akrinaya. Marka rakacda hore ayaa dheeraanaysa, sooma? Rakacda labaadna xooga waa yaraanaysa. Intaas kadib idinka wuxuu idin qoray wa kaana yatuulu miya, yutawilu, saas ma idin qoran, soo ma? Wa kaana yutawilu, wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeyo fi rakcati aluulaa fi salaati subxi wayaqtasiru wa yuqasiru fi thaaniya. Saas ma idin qoran? Saas ma idin qoran? Ha. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yutawilu mid dheereeyo fi rakcati aluulaa, rakacda ugu horeyso oo fii salaati subxi, salaada subax wuu dheereyn jiray. Wa yuqasir, wuu gaabin jiray, fi thaaniyati, midda labaadna wuu gaabin jiray. Salaada fajirka nebigu markuu tukanayana rakacda ugu horeysa wuu dheereynaya, rakacda labaadna wuu gaabinaya. Wa fi rakcatayni, labada rakac, alukhrayeyni ugu dambeysana biumi lkitaab ayuu akrin jiray. Wuxuu ka wadaa wa fi rakcatayn alukhrayeyni, labada rakac u dambey suura salaada duhur afar rakac, soo ma? Waxaan soo tilmaamay laba rakac. Nabiga labada rakac ugu horeysa wuxuu akrinayaa suurad, suurat lfaatixa iyo suurad kale labada rakac. Marka midda horena wuu dheereynaya, midda dambena wuu gaabanaya. Labada rakac saasay ku tageen. Labada rakac dambe uu imaam marka wa fi rakactayn alukhrayeyni, labada rakac u dambeysa nabigu wuxuu akrin jiray bium lkitaab, suurat lfaatixa bis ayuu akrin jiray, bimacnaa suurad iyo aayad kale kuma dari jirin. Marka labada rakac u dambeysa marka aada marayso suurat alfaatixa intaad akhrisato allahu akbar ayaad dhihi kartaa. Xadiidka ii qoran akhriy. Marka xadiidka ii qoran wuxuu leeyahay can Abi Qataadata Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra'u mid akhriyo fi rakcatayni, labada rakac, aluulayeyni ugu ee hore oo min salaati duhri, salaada duhur ka ahaatay, wuxuu akhrin jiray bifaatixati lkitaabi, faatixada kitaabka, suurat lfaatixa. Bifaatixati lkitaab waxaa loogu bixiyey kitaabka qur-aanka waxaa lagu furfurtay suurat lfaatixa, sooma? Idaa ugu horeysa saasa waxaa la yihahda bifaatixati lkitaab. Marka suurat lfaatixa magacyo fara badan ay leedahay. Umulkitaab aa la yihahdaa, bifaatixati lkitaab, suurat lfaatixa, alxamdu, sabc almathani, inta magacyo fara badan ay leedahay. Waalqur'aan alcadiim waa la dhahaa. Bifaatixati lkitaab ayuu akrin jiray suurat lfaatixa iyo wa suuratayn, iyo laba suurad ama aayatayni, laba aayad kale ayuu akrin jiray. Yutawilu wuu dheereynayaa fi luulaa, midda ugu horeyso, rakacda ugu horeyso wuu dheereyn jiray, qiraa'ada iyo qur-aan akhrinta iyo xooga wuu dheereynaya. Wa yuqasir, wuu gaabinayaa, fi thaaniyati, midda labaadna xooga qiraa'adeedana tii hore mid ka gaaban ayuu ka dhigaya. Marka riwaayadan waxay leedahay wayusmicu, wuu maqashin jiray, alaayata, aayad, axyaanan. Idinka idinma qoran, laakiin iska dhegeysta. Wayusmicu, nabigu wuu maqashin jiray, alaayata, aayadda uu akrinayo, axyaanan, mararka qaar. Mararka qaar nabiga aayadda uu akrinayo waa la maqlaya. Salaada duhur ayuu ku jiraa, faatixadii markuu dhameeyo aayadda uu akrinayo inay waduhaa tahay, inay waleyli tahay, mararka qaar dadka wuu maqashiin karaa, wuu maqashiin jiray, yani dadku way maqlaayaan. Wa kaana wuxuu, laakiin waa axyaanan, mararka qaar wey, sababtoo kor inaad u qaado lama rabo, soo ma? Ilan waa siriya, jahriya maaha, hooso inaad akrisa. Laakiin mararka qaar adoo akrinayo hal inaad tira waduxaa waleyli idaa saja maa wadacaka rabuka maa qala, dadka inay maqlaan, soo ma? Wax dhib ma lahan intaas. Wa kaana wuxuu aha nabiga yaqra'u mid akhriyo fi lcasri, salaada casrna wuxuu akrin jiray bifaatixati lkitaab, faatixati lkitaab ayuu akrin jiray, iyo wa suuratayn, iyo laba suurad, suuratayn, laba suurad, waa labada rakac ugu horeysa. Yutawilu wuu dheereynaya akhrinta fi luulaa, rakacda ugu horeyso, wa yuqasir wuu gaabinaya, fi thaaniyati, midda labaadna qiraa'ada iyo akhrinta oga wuu gaabinaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yutawilu mid dheereeya fi rakacati, rakacadii aluulaa ugu horeysay, Fii salaati subxi, salaada subax wuu dheereyn jiray, 60 ilaa 100 ayuu akrin jiray. Hadda anaga waxaan sameynaa sooma, rakacada ugu horeyso sajada ku tukanaa sooma, rakacada labaadna salaada fajirka maalinka jumca oo kale, rakacada labaadna suuratul alleyl, suurat maxaa la jira, hal ataa cala linsaan, suurat linsaan sooma. Labada suuradood yaa dheer? Sajdaa dheer sooma, isku mid maaha, waa sidaasoo sunnada ah. Wa kaana wuxuu aha nabiga yutawilu mid dheereeyo fi rakcati aluulaa, rakcada ugu horeyso fii salaati subxi wuu dheereyn jiray, wayuqasiru wuu gaabin jiray fi thaaniyati midda labaad, wa fi rakcatayn alukhrayeyni, labada rakac ugu dambeysana wuxuu ku akrin jiray ama uu akhrisin jiray biumi lkitaabi, suurat lfaatixa. Can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaala, wuxuu lehay saxaabigan: samictu waxaan maqlay annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, yaqra'u isagoo akrinaayo fi lmagribi, salaada maqrib isagoo ku akrinayo bituuri, suurat tuur. Saxaabigan Jubayr ibni Mutcim xilliga uu maqlaayay nebiga salaada maqrib uu akrinayo suuratu tuur, gaal buu ahaa. Saxaabigan xilligaas gaal buu ahaa, gadaal uu kasoo islaamay. Gadaal markuu kasoo islaamay kadib uu xadiidkan uu werinaya, nebigaa maqlay isagoo akrinaya suuratu tuur. Dee markuu islaamay kadib uu bartay inay suuraddan ay tahay tuur ay tahay, kadibna wuu sheegaya. Dhib ma lahan, qofka qabla alislaam wuxuu uu maqlo bacda alislaam wuu sheegi karaa. Hadda qof gaal ah haddii maalin uu dhegeysanaya muxaadaro, nebigaas sidaan yiri sidaan yiri, uu iska dhegeysto oo gaal uusan aaminsaneyn, haddana uu soo islaamo, dadkan uu sheego nebigiina saas ayuu yiri, qabla alislaam uu maqlo sooma xadiid, bacda alislaam wuu sheegi karaa, wax dhima ma lahan. Can Baraa bni Caazibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga sal allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar ayuu ku jiray, fasallaa wuu tukaday alcishaaa alaakhirata, ishihii dambe nabigu wuu tukaday. Faqara'a wuxuu akhriyey fii ixdaa rakcatayni, labada rakac mid ka mid ah wuxuu akhriyey bi watiin wazaytuun, suuraddaas ayuu akhriyey. Famaa samictu maana maqlin axadan qof ah axsana ka wanaag badan sawtan, xagga sawt ahaan, cod ahaan, aw qiraa'atan ama xagga akhrin ahaan, minhu nabiga sal alla alay slam cid ka wanaagsan maanan arkin. Saxaabigan Baraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay asagoo oo tujinaayo safar asagoo ku jiro, wuxuuna tukanaya alcishaa alaakhirata, cishihii dambe. Cishihii dambe waxaa laga wadaa salaada cishaha wey. Salaada maqrib iyo salaada cishaha labadaba cisho waa lagu tilmaamaa, waa lagu itlaaqa, laakiin salaada cishaha markii la tilmaamay waxaa leeyahay alcishaa alaakhirata, cishihii dambe. Cishihii dambe macnaa salaada cishe ugu dambeyso. Marka alcishaa alaakhirata waa cishaha dambe, salaada cishe ayuu ka wadaa. Nebigu marka wuxuu akrin jiray salaada cishaha bitiin wazaytuun, labada rakac, fii ixdaa rakactayn, labada rakac, midda hore ama midda dambe oo ugu horeyso mid ka mid ah wuxuu akriyay nebiga suuratu tiin. Marka suuratu tiin iyo suuradaha yaryarka waa lagu tukan karaa. 90-ka adee suuradaha dhadheerle inaad qabsatid qasab ma ahan. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha wuu diray rajula, nin buu diray, calaa sariyatin, ilaalo iyo sirdoonnimo ayuu u diray. Sariyada waxaa la yidhaahdaa waa nebiga sal allahu alayh wasalam mararka qaar wuxuu sameyn jiray intuu ciidan isku hagaajiyo, isku toosiyo, uu dhihi jiray: "Orday idinka meel heblaay aada ama dagaal qaada ama meelahaas taga ama cadow naga ilaaliya." Dagaal u diri jiray. Sariya loo yaqaana. Haddii nabiga uu la jirayna waa ghazwa, duulaan iyo ghazawaat markii nabiga uu la jiro. Marka nebigu mararka qaar wuxuu sameyn jiray ciidamo intuu isku hagaajiyo oo qofna imaam uga dhigo, hogaamiyo, ayuu dhihi jiray: "Ciidankan kaxeey, meel heblaay aada ama meel weerara ama meel aada." Dagaal ayuu u diri jiray. Marka bacatha wuu diray nebiga rajulan, nin buu diray, calaa sariyatin, yacni sariye ayuu hogaan ugu dhigay, madaxweyne iyo maamul iyo imaam ayuu ugu dhigay, kaxayso ayuu dhahay. Fa kaana wuxuu ahaa marka ninkii yaqra'u mid akhriyo liasxaabihi, asxaabtiisa, fii salaatihim, salaadooda wuxuu u akrin jiray qur-aan buu u akrin jiray, qur-aan uu akrinaya. Yani qofka salaad markuu tukanayo inuu qur-aan akriya sooma, qur-aan uu akrinaya. Haye, fayakhtimu wuxuu ku gebagabeynayaa biqul huwa allahu axad, qul huwa axad uu ku gebagabeynaya, kadib wuxuu leeyahay allahu akbar, markaasuu rukuucaya. Wuxuu sameyn jiray marka laba mid ka mid ah. Kow, Marka koowaad inuu akriyo qul huwa allahu axad, qul huwa allah, suura Allahu akbar uu dhahay, suurat lfaatix ayuu akhriyey, qul huwalo akrinaya. Qul huwalo markuu akriyay inuu jecel yahay rasuulka, wuxuu dhahay ninkaas Ilahay inuu jeclaaday, orod uu sheega. Ninkii faa'iidi kaloo helay sooma, ninkii ay dacweynaayeen Ilaahay jeclaadayba, faa'iidi kalooba helayba. Adeer, kursi haloo dhig, hal kursi adeer ma tukanaysaa? Hay. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam. Marka qofka suuradda wuu jeclaan karaa, hadduu jeclaadan Qur-aankan inaad jeclaato dhib ma lahan, suuradda haddaa iska jeclaatana dhib ma lahan. Ilaahayna inuu ku jeclaadaan rajaynaynaa. Ilahay dartiis haddaad u jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabi sal alla alay slam, qaala, wuxuu dhahay limucaadin, Mucaad wuxuu ku dhahay: Falowlaa sallayta, maad ku tukatid, maxaad ugu tukan weysay bisabixisma rabbika alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa maxaad ugu tukan weysay, iyo washamsi waduxaaha, iyo waleyli idaa yaksha, maxaad ugu tukan weysay intaas? Fa inahu, maxaa yeelay, yusallii, waxaa tukanaya, min waraa'ika, gadaashaada, alkabiiru, mid weyn, wadaciifu, iyo mid taag daran, iyo wadal xaajati, mid dan u saaxiibaha gadaasha ku tukanaye. War maxaad ugu tukan weysay suuradahaasi? Maxaa kuu geeyey suuradaha dhaadheer? Xadiidkan inaan soo maran u malaynaya qeyb ka mid ah kutubtii hore. Xadiidkan waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal uu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad?" Mucaad, adiga dadka diinka miyaad ka fidnaysaa? Xadiidkan wuxuu ahaa qisadiisa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaah nebigu la soo tukan jiray xilliga cishaha, masaajidka nebigu kusoo tukanaya cishaha. Kadibna intuu masaajid uu kasoo tago, markii cishaha uu soo tukado, xaafadiisoo imaan jiray. Xaafadiisa markuu imaadana, dadkiisa qoolkiisa ayuu haddana salaadii uu tukanaya. Mucaad caalim buu ahaa, caalim buu ahaa, nin diinka yaqaano. Marka nebi markuu lasoo tukado, cishaha uu soo dhammaysto oo xoogaa haddana nebigu lasoo sheekaysto, ayuu soo baxayaa, qoomkiisu u imaanaya, wuxuu le: "Istawu salaad, istawu le, aan idin tujiyay cishihii." Maalin maalmaha ka mid marka intuu soo nabigu la soo tukaday ayuu wuxuu imaaday masjidka, dadkiisa wuxuu ku dhahay: "Istawu." Markuu salaada uu galay ayaa marka wiil dhalinyaro ah ayaa maalinkii dhan shaqeynayay ayuu wuxuu wataa riti ama neef geela uu watay. Neefkii geel wuxuu ku xirtay masaajidka Mucaad uu tujinayo, albaabka uu ku xirtayba. Kadibna wuxuu is yidhi: "Mucaad, bal salaada la tuko." Salaadii markuu uu galay, Mucaad wuxuu qabsay Suurat Albaqara iyo Suurat Nisa. Wiilkii yaran wuuba daalan yahayba. Wiilkii aayar salaada intuu iska furtay uu gees u baxay, uu tukaday, ayuu neefkiisa geela uu watay yey wuuba iska tagayba. Salaadiina wuu ka goostay Mucaad. Mucaad markii salaada uu ka baxay loo sheegay, waxa leeyahay wiilkii yaraa sidaas uu sameeyey. Mucaad wuxuu dhahay: "Waa munaafiq kaas salaada ka baxay waa munaafiq." Arrinkii waxaa loo sheegay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa wuxuu dhahay: "Wallahi rasuulkan u sheegaya." Mucaad ibnu Jabal asagana wuxuu dhahay: "Anigana rasuulkan usoo sheegay sal allahu alayhi wasalam." Labadoodoo dacwaa rasuulka laiskugu tagay. Marka wiilkii yaa hadlay, marka wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, Mucaad ibnu Jabal anagoo daalan raal noqday in salaada idinku casharka idinku dheereeyay, raal noqdo naftirkiina." Wuxuu dhahay: "Ninkan salaaduu nagu dheereeyaa, Suuratulbaqara iyo waxaasuu qabsadaa." Nebiga intuu xanaaqay oo Mucaad uu qabtay uu ku qayli, wuxuu dhahay: "Mucaad, fataanun anta, adiga dadka maa diinka ka fidnaysa? Maad ku tukatid sabixisma rabbika alaclaa washamsi walleyl, maa ku tukatid?" Mucaad asagaa la qabsay sooma dacwaa loo. Mucaad kadib iska aamusay, shuu iska dhahay. Nebiga kadib intaas kadib wiilkii kusoo jeesay, wuxuu ku dhahay: "Walaalkayga wiilkiisiiyo, adiga horta maxaad akhrisaa salaada markaa gashay, maxaa akhrisaa?" Wiilkii wuxuu dhahay: "Aniga Suurat Alfaatixa akhristaa iyo aayad kale, Ilaahay janno waa weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Laakiin rasuulka Ilahi, adiga Mucaad waxaad la gunagunuleynaysa aad akrinaysaan ana ma fahmayo. Yani waxaad hoos aad u akrinaysaan adiga Mucaad, rasuulka Ilaahi, aniga ma fahmayo waxa aad daldalaysa adiga Mucaado." Nabigaa lagu soo jeesay sooma, wuxuu leeyahay: "Adiga iyo Mucaad waxa hoos aad u akrinaysaan oo tirada badan ani ma fahmayo." Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay: "Anaga intaas le akrinaa, Ilaahayna jannaan weydiisnaa, naaraan ka magan, waxaan dheer aan tirinayno akrinayn un intaas." Intaas kadib wiilkii waxaa lagu yihi: "Munaafiq sooma?" Haa, kelimadu munaafiq meelay taala. Wiilkii wuxuu dhahay marka inaan munaafiq ahay wuxuu ogaan doonaa Mucaad markii jihaad uu dhaco, jihaad markii la gaaro, dagaal markii la gaaro ayuu ogaan doonaa. Dagaalkii markii la gaaray, wiilkeer wuu shahiiday, wuu dhintay. Intaas kadib nebiga Mucaad wuxuu ku dhahay: "Mucaadow, wiilkii adiga iyo anaga nala dagaalsanaa horta intuu ka baxay, maxaa ku dhacay?" Mucaad wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay oo been baan sheegay, wiilkiina run buu sheegay oo munaafiq muusan ahayn, wuuna shahiiday."
Saasuuna ku dhintay. Marka xadiidka saasuu ku imaada. Jazakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.